Caa'ilad marka laga yimaado, inta badan waxaa tiraa abtigay oo anna aan abti u ahay abtigay, oo marka halkaasaad mas-uuliyadda marka laga yimaado.
Dee waa abtigay. Maceeb maaha, walaalo.
Xidhiidh baad ka dhexeeya.
Haadee, waa abtigay, anna abti baan haysna abtigii. Ilaahay baa ka dhigay abtigii madaxweyne. Weliba inta ku faanasee ku faraxsan maana. Ama adiga abtigaa mar buu madaxweyne ahaa runtii, Cabdo mar buu adeerkaa madaxweyne ahaa, oo dee ninka qura aadan dadka baray baad ahayd oo waad ogid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nin aada u qiimo badan oon halkan ka salaamayo, Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad buu weydiinayo, madaxweyneyaasha qarankan abaalka kulana ka mid ah. Dee adigaba adigii markaynu kaftamayno oran jiray madaxweynahaas waa adeerkay. Dee anigana ceeb maaha haddaa idha Muuse Biixi waa abtigay. Weliba dadka ay aada isu ixtiraamaan baan ku jiraa, isaguna aada u ixtiraamo, sidana aan u ixtiraamo runtii ayuu isaguna ii ixtiraamaa. Haddaan ka arki lahaa dee weji xun, farxad la'aan, calool xumo madaxweynaha, dee maan ixtiraameen.
Laakiin
wanaaggaa iyo horumarkaa marka arkaan, aniguna ixtiraamka bini aadamku waa weel, xumaan iyo wanaag waa waxaad inaad ku shubato. Markaad aragto qofka wanaaggiisa, aadna runtii dee iyo ixtiraamka uu kaa mudayay ayaad adna Cabdi iyo mid dastuuriya.
Laakiin kuma dallacsiin Ku-xigeen buu ku keenay.
Wallaahi wuu iska imanaysaa taasina.
laakiin Iska imanaysaa.
Dee tanba wuu igu sharfo haddii madaxweyne bay xasuusto oo ka mid noqday dadkii la shaqaynayay ee termkiisa madaxweynaha waxqabadkaa faraha badan leh, dee ragga la qaybsaday baan ka mid oo xilligaa waxaa la qabtay yaa madaxweyne ah hebel. Runtii waxaan naga dhimanoo qura ictiraafka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogo in Somaliland la ictiraafo, waanay u eegtay la ictiraafi doono.
Cabdicasiis, oo marka madaxdu shaqada laga fadhiisiyo markiiba way iswada rogaan. Laga yaaba haddii shaqada laga in ammaantii badnayd ay rogto.
Waxaad rikoodhadayda aad arki doontaa. Horta muddo sanada baa u dhaxaysay intii aan maayir ku-xigeenka ahaayey intuu xilkan kale ay keenay madaxweynuhu. Sanadkaasaa dee layga arki lahaa sida ragga qaar looga bartay inaan isbedelo ama inaan madaxweynaha ka fogaado. Mana ku joogo ku-xigeenkan qandaraasyada, si shakhsiyan iyo mabda'iyan baan ula jooga saaxiib. Runtaan kuu sheego, baryo haddaan ka tagana kula joogi maaya taa. Ee waxaanu kusii wada joogaynaa ixtiraamkii iyo abtinimadii naga dhexaysay. Shalayna waxaan kula joogay ixtiraamka iyo abtinimada iyo waxqabadkaa waddanka uu qabanayo iyo ninkaasoo maanta ixtiraam inaga mudan iyo sharaf inaga mudan, raggii waaweynaya waddankan usoo halgamaya. Haddaynu maalin walba madaxweyneheenna maagno, madaxweyneheenna cayno, madaxweyneheenna wax ka sheegno, ku kacno, dee waxbaba waxaa la oran karayaa isma xukumi karaanba dadkani, dad isxukumi karaba maaha, ha loo taliyaa la oranaya. Marka inaynu taa beenino, inaynu noqono dad isxukumi karaa ayaa aniga Cabdi waa ila tahay taageeridiisu, waxay la tahay mabda. Waxaan ka mid ahay xusbigii talada haye Kulmiye, waxaanay golihii dhexe, waxaanay siyaasiyiintii xusbiga. Weliba sidaasaan siyaasi rugcadaayo oo dee caasimadda 9 sannadood meyer ku-xigeen ka soo ahaahay runtii. Marka waxaa iga mudan yahay qarankaygu barbar istaag, wuxuu iga mudan yahay sharaf oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayaa. Keligayna maaha, maca adigu madaxweynuhu kaa mudan yahay ixtiraamka.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi, nin iska kaftan badan baa tahay. Mar wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta barnaamij lagu qabanayay oo agaasimahooda guud iyo agaasimihii hore isbedelayeen, waad ka hadashay. Waxaad tihi maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo nin waxqabad badan ah oo ninkii idin bedelay oo magaalada wax badan ka qabto, nin dhalinyaro ah oo de u qalma inuu meel sare soo gaadho, madaxweynaha Muuse Bixi bedelaya ee aynu doonana waa isaga. Dad badan baa kasoo falceliyey, ama xisbiyada ha ahaadeen ama xisbi Kulmeed ka tirsan, rag tartan doonaya inay ahaayeen. Marka adigoo xukuumaddii ka tirsan aad qof kale isagoo danu ka tirsan yahay aad soo waarito, arrintaas saad u aragtaa? Dadku koley dadkuna way kaala
Aniga hobby baan leeyahay, nin siyaasiya baan ahay, nin hobbila baanay, nin mabdi'iisu aanu madmadow gelin ayaan. Aad bay uga cadhaysiisaa sidaad ogtahay. Aniga taageeridda madaxweynaha taageeraa lama intaasoo qof bay ka cadhaysiisaa, intaasoo qof oo kalena way ka farxisaa. Ninkuna inuu labalabeeyo maaha, waa inuu mabdi'iisa meel ka taagnaadaa. Maantaan ku celinayaa, so maanta ma joogno saacaddaa, maantaan ku celinayaa madaxweyne wuu qalbaa Cabdikariin Axmed Mooge, waanan taageerayaa, xoog iyo maal iyo mood waan ku taageerayaa. Aniga iyo intay la mabda'ahiba nin ka cadhoonaya waxba igama gelin, qof ka cadhoonaya, qof ka xanaaqaya waxba igama gelin. Mabda'ana waa la caddeeya. Cabdikariin caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ahaa maayirka naga dambeeyey ee runtii golahan deegaanka, waanu u qalmaa inuu madaxweyne noqdo. Dee Ilaahay ummadiisa oo dhan baana laga yeersiiyey. Anigu aan ugu horeeyo inuu Cabdikariin unu qalmo maayir, laakiin ummadoo dhan baa ku farxsan. Waanu u qalmaa Cabdikariin inuu u qalmo madaxweyne, waanu u qalmaa Cabdikariin madaxweyne, waanu iman doonaa. Weliba waxaan raaciyey maalintaa madaxweynaha iyo inan iyo abtigii afkaisu gelimayno, maayirka iyo madaxweynuhu abtiga iyo afkaisu gelimayne. Shan marka shan dambe laba imika loo kordhiyey baa yidhi, shan dambena la doorto ayuu noqonayaa madaxweyne Cabdikariin.
7 sano sugaya.
Waxaanu noqon doonaa madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga.
Ilaahay idamkii maantaynu shuwaal ku jirnaaye, madaxweynaha Muuse Bixi ku xiguu noqon doona Cabdikariim, Ilaahay idamkii. Waxaad ka warhaysaa reerkayga Garxajisna inay aada madaxweynenimada u doonayaan. Markaa maadaama reerkayga doonayaan, maadaama reerkaygu yidhaahdaa waa kalkaygii, waxa aan leeyahay Somalilandna la wada leeyahay.
Raggii waaweyn Keebka kusoo jirayna.
La wada leeyahay. Dee waa calaf.
Faysal baa kusoo Rag in badan dhacay baa.
Horta waa calaf. Horta waa calaf runtii. Dee anigu Cabdikariim baa wataa. Haddii Cabdikariim Ilaahay ka dhiga madaxweyne Muuse Bixi kabacdi oo madaxweyne Ilaahay ka dhigo, ha lagula shaqeeyaan leeyahay. Iminkana Cabdikariim shaqo kalaabuu hayaayo, dee waa kaa meerka caasimadda. Laakiin maalintaana waa nidhi Muuse dabadi inuu madaxweyne noqdo, maantana waan ku celinayaa. Weliba maalintaa waxa dheereed oo nidhi madaxweynaha marka 2 sano la doorto, labadii sanuu Ilaahay ii aqbalay. Wala inaana waxba ka ogeyn guurtida iyo xamxam hoose toona, laakiin Ilaahay unbaa ii aqbalay. Ilaahay labadaa ii aqbalay carabkayga, waxaan leeyahay tanna maantana ha ii aqbalo oo madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeeyaa ka dhiga Cabdikariim.
Cabdicasiis Cagaweyne muxuu yahay hiigsigiisu isaga? Halkuu doonaya? Mar hadduu Cabdikariinna madaxweyne la doonayo, adigu maxaad doonaysaa?
Anigu aad iyo aad bay su-aashaasi u wanaagsantahay. Dee horta waxaan doonayaa Ilaaha waraabana wax sii waanoo kale ma maqashay. Yacni ma aha ina anigu idhaa anigaa madaxweyne doonaya, Ilaaha aniga isii. Markaad walaalkaa wax la jeclaato, waxay naftaadu doonayso, marka adigu walaalkaa la jeclaato ayuu Ilaahay adigana wax ku siiyaa. Anigu waxaan doonayo dee laabtaasaan ku haystaa. Wax hemi baan leeyahay, hiigsi fog baan leeyahay. Waxaan doonaya inaan laabtaan ku haystaa. Iminkana waxa aan doonayo insha Allahu tacaala wax ka weyn oo kalaan rabaa. Waxa weynaa kalaan rabana dee mar kalaan sheegi doonaa.
Waa tahay, adiga aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis Maxamed Xaashi ee gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga qandaraaska qaranka.
Alle kaa farxi.
Waraysiyo kale aynu isugu iman doonaa.
Aad iyo aad oo aad u cajiibsan. Diyaar baa saaxiib ku nahay.